Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya u gacan galay ama u suura gashay in daqiiqadihii ugu dambeeyay ee galabta dib ugu laabtaan ama dib u hantiyaan aaggii ceelka biyaha, agaarkii dhanka koonfureed ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa, Jenaraal Odowaa, taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya oo ku hanjabay ama iskaba diiday in laga baxa halkaasi, qofkii ka baxdana uu ku tilmaamay inay khawaarijta la shaqayso lana toogan doono. Wararkii ugu dambeeyey, taliyo Shuute oo qorigiisa AK-47-ka ku dagaalamayo ayaa jiidaha hore ee dagaalka lagu arkayay maantay. Isgaadhsiinta hawada ayay ka maqan tahay. Marka si gaara loo eego xaaladaha iyo jawiyada magaalada Aadan Yabaal ee xogaha aan ciidanka ka helayno, waxa ay xaqiijinayaan in dib loogu laabtay ama ciidamada militariga Soomaaliya u suura gashay inay agaarka magaaladii inta badneedba ay gacanta ku dhigeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan ku faaqida halkan. Ciddii ku nixi lahayd waa ciddii ku nixi lahayd ee ciddii ku farxi lahaydba. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, khawaarij inaysan qabsanaynin, joogi doonin, nabadna kulladi doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal khawaarij hadday qabsato, waxay ka dhigan tahay iyagoo magaalada Muqdisho la wareegay. Waan ku celinayaa, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun bay taa ka tahay, dhiig iyo xinjiraana ka soo horeeyo. Waa tahay, muuqaalkan fadlan faafi, like saar, sii share garay. Kuwii maanta faraxsanaa ee af shabaabka ahaa ee khawaarijta ahaa ee taageersanaa khawaarijta inay dhulka la wareegto ee ka soo kala jeeda Hawiyaha, Daaroodka iyo Isaaqaba, looma kala harin. Hal reer maahayn waxa maanta dhacay. Cadeymahoodana muuqaalka ku xigo ayaan si gaar ugu faaqidi doonaa. Waxaa weye intii maanta faraxsaneed bay screenshoda keeni doonaa caddayn ah ituso itaabsiiya. Muuqaalkan gudbi, waa muhim. Haddaba maanta maxaa dhacay? Saaka aroortii hore ayaa argagixisada soo weerartay Aadan Yabaal. Waa la ogaa xala halkay ku xoolo qasheen, waa la ogaa shala halkay joogeen, siday usoo dhodhowaanayeen waa la ogaa, dhowr jiho inay kasoo socdeen waa la ogaa, dhaqdhaqaaqooda dhan waa lala socday. Lama duqaynin, lama weerarin, waxbaa jiray, ma ogtahay amaraa meesha ka jiro. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Shuute waa diideen in magaaladaas laga baxo, waa ay diideen, waxayna sheegeen inay ka dhigan tahay Muqdisho laga baxay. Ugu dambayn, bacda shida oo tacab, maantay argagixisadu magaalada way soo galeen, qayb ka mida magaaladay soo galeen. Ciidamadii saddex jiha laga soo weeraray. Waxaa u suura gashay ciidamada Soomaaliya inaan laga xiran, ay xoogga saareen inaan laga xiran aagga wadada ka imaada Moqokori oo gormadyada xooggale maanta ku imaanayeen, in khawaarijto dhankaa kala jartaa xoogga la saaray. Waxaa weeye ciidamadoo dhinacaas ayay isugu baxeen, magaalada lagama wada bixin. Argagixisada waxaa u suura gashay in degmada Aadan Yabaal mashaariicdii horumarinada laga fuliyey, taaladii degmada, saldhigga degmada inay sawirro kusoo galaan. Laakiin waxaa dhacday Jenaraal Odowaa inuu qorsheeyey weerar guluf ah, argagixisada inuusan habeenka u dhammaanin. Hadduu habeenku madoobaado, argagixisada godad bay qodan doonaan, jaanisay heli doonaan. Habeenkii intuusan madoobaan in argagixisada la hareereeyo, si deg deg ahna looga go'doomiye aagga ceelka si aysan u helin biyo ay cabaan. Dhankii ceelka ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada. Xaruntii degmada eriyadeeda waxaa xilligan ku sugan militariga Soomaaliya. Argagixisada waxay aadeen ama isugu gurteen dhanka ay waddada ka imaada ee koonfurta ama Muqdisho. Jidkaas ayay xoogga saareen ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaa u suura gashay inay aagga ceelka biyaha iyo meelaha ku hareereysa dib ula wareegaan. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay ama wacad ku maray in qofkii baxo ama qofkii argixisada dhabarka xijiyo in tallaabo laga qaadi doono, dib loola xisaabtami doono, garaadada laga guri doono, saraakiisha baxsato, askarigii ama sarkaalkii difaac ka soo baxana si deg dega loo toogan doono. Ciidamada taas waxay ku dhiiragelisay inay dib guluf u maqiiqaan, dibna u qabsadaan deegaanada argagixisadu maantay ama saaki sida gardarrada usoo gashay. Argagixisada soo weerartay Aadan Yabaal waxaa lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo maleeshiyaada oo ka kala yimid gobolada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka, oo maalmihii ugu dambeey xayiraada ka qaadeen maleeshiyaadkoodiina dib u keeneen aagga gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada Macawisleyda ee xoogga badnaa ee ku sugnaa magaalada Aboorey ayaa isugu biyashubtay ama isaga baxa halkaasi, iyagoo aaday dhanka iyo Moqokori, ugana sii gudbay magaalada Aadanyabaal. Ciidamo xooggan ayaa xilligan Aadanyabaal ku sugan. Sidoo kale gurmadyo xooggan ayaa gaaray militariga Soomaaliya. Waxaa la arkayey furumaha hore ee dagaalka Genaraal Taliya Shuute, taliyihii militariga maxkamadda qaabilsanaa militariga, oo si toosa uga dagaalamayo jiidaha hore ee dagaalka, qorigiisa AK-47 ka ahna ridayo. Genaraal Shuute oo furunta taagan oo xabadda ridayo waxay ku dhiirigelisay ciidamada militariga ee Genaraal Odowaaba, waxay ku dhiirigelisay inay ciidamadu jilib ka dhigaan, argixisada weeraraan, hujuumaan, dagaal deg deg ahna falcelin ku sameeyaan. Waxaa la yaab leh oo lala yaaban yahay diyaaradihii dagaalka. Waxaa lala yaaban yahay argagixisadii soo soctay, intaa soo soctay oo la arkayey, daroontu sheegaysay inay soo socdaan, in la duqeyn waaye. Ciidamada dowladda Turkiga ee maalmaha ugu dambeeya la sugayey inay Muqdisho soo gaaraan, saanadana keeneen, ayaa weli ilaa ay xilligan qalabkoodii rakibanayo, war cadna aan laga haynin. Dowladda Maraykanka duqeynteeda hagar ayaa ku jirta markii horeba sida la xaqiijiyey, laakiin iyaga diyaaradahooda MQ-9-ka ayaa duubayey droniskooda, ogaanaya argixisada halka ay soo socdaan, tallaabooyinkay qaadayaan iyo halka ay kusoo wajahan yihiin. Waa nasiib xumo maantay in argagixisadu soo hujuunto ama soo weerarto degmada Aadanyabaal. Dad badan ayaa ku farxayey in argagixisadu la wareegta Aadanyabaal, laakiin waxaa ugu bishaareynaya kuwaasi ama niyadda uga jabinayaa inaan shaqsi argagixisa ku sugnaan karin Aadanyabaal, habeenna ku hoyo doonin, tallaabana laga qaadi doono. Ciidamadu hareereeyeen, xooggii ciidanka la isugu geeyey, macawiisleyda la isugu geeyey aaggaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xoogga isugu geeyay halkaasi, waxaana suuragal ah inta gabalku dhicinba argixisada in tallaabo laga qaadi doono. Wixii faahfaahin ama xogaha kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijkeena.